Iska daaya. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Fiirsadana, ka fiirsada waxyaalaha aad samaynaysaan iyo waxyaalaha aad xaabada u noqonaysaan. Iska dabayaaca gabdhaha idin mateli kara, kuwaan idin mateli karin, dadkoo dhan miisaan saara, caqligiinana ka socda. Maxay tahay Daaroodkii maskaxda lahaa maxaa ku dhacay? TikTokan muxuu ahaa? Dadkii oo dhanba waxaad moodaa saas isu wada dabamarsan yihiin. Maadeerayaal, fakaraa idin dhihi lahaa runtii.
Aad iyo aad inta gabar baan siinayaa.
Ma hadlaa habaryare?
Inaadeer, aniga ku xiga. Halow, salaamu calaykum.
Lagaa soo horreeya Galmudug, waa lagaa soo horreeya.
Samson Dayax baa idinku soo horeysay idinka oo dhan kaleexey habar yar.
Waa kaa soo horreeya Galmudug. Habaryare, horta salaamu calaykum.
Intaada qaadan hal daqiiqaysii adaa lehe. Waxaan rabaa toobigan ka hadlayna waxa weeye.
Webiga waa fahansanahay, iiga wareeg.
Toobiga Sug habar yar, hal kelmad, dad badan oo aan fahansanayn baa jira, hal fursad isii.
Maaga.
Toobigan ka hadlaya waxa weeye gabadha hooyadeed yaa loo raacanayaa shaqsi Daarood ka mida oo Ayaan la dhaho, ama ha idin matasho ama yaysan idin matelin, ayada ayaa loo raacanayaa. Ma fahmaysaa? Idinku marka idinkaa go-aan kasoo gaari karaya oo banaanka ka istaagi karaya oo oran karaya Ayaan waxay samayso ma ahan waxaan anagu raalli kanay ama waxaan kula soconno maahan, waa ayada wax u gaara, wax kastoo ay qastana shaqsinimadeeda iyo qofnimadeeda ayaa loo raacanayaa, ee maahan wax Daarood dhexdiisa isku dagaali karayaan ama qolol iskaga soo furan karayaan ama ay gabdhaha Daarood isku dagaali karayaan, sababtoo ah waa shaqsi, af Daaroodna kuma hadasho, af shaqsi bay ku hadashaa. Ku socda marka, ku soco habar yar.
Horta waa idin salaamayaa reerka Daaroodu. Ayaan iyo kan iyo war horta labadan islaamood horta attention bay raadinayaan, waa laba islaamood is og. Soo waraa fahantay maaha? Waxaa soo hartay islaantan qalbada jabtay oo ooyeysa oo gudabuur. Islaantan gabar Daarooda ma dhalin, reer Jigjiga annagaa ah. Soo waraa fahantay maaha? Hooyadeed waa gabar Gabooye ah, waa la yaqaanaa, waa Garaad Wiilwaal dadkii uu koriyey, uu gacantiisa ku hayay, uu dhiigga ka bixinayay oo qobtalka iyo qaaraanka siinayay weeye horta. Ma fahanteen? Dadka ka tirsan beelweynta Bartire ee Garaad Wiilwaal weeye horta gabadha hooyadeed. Maaha gabar Daarood ah. Soo waraa garateen maaha? Weligeedna ma noqon. Anaana reer Jigjiga dadkiinaan waa iska ordaysaan, guryaha yagaa ku yaalla, waad iska ordaysaan. Dhaqankii galbeedna ma taqaanaan, mid kastana ma taqaanaan. Gabadhan waa la yaqaanaa, reer Suuq Yaray ahaan jirtay, way ka soo guurtay, maamada Sharaaqatay degan tahay. Da qof allaaliyo qofkii reer Jigjiga oo garanaya maxay ahayd, Sayro Amis bay degan tahay, waa la garanayaa maamada, ciddii dhashaa la garanayaa, abkeedaa la garanayaa, sinjigeedaa la garanayaa, meesha ay ka soo gashay Bartiraha. Shalana reer Isaaq bay sheeganaysay oo waxay dhashay bay lahayd, maxay ahayd to gabar Absamo ah, ma fahanteen? Oo Ogaadeen Absamo ah oo reer Isaaq ah, ma fahanteen? Maantana waxay tiri gabar Bartire ah baa i dhashay, Jidwaaq xataa ma aysan dhihin. Soo waraa garateen maaha? Gabadhan marka waa la yaqaanaa, hooyadeedaa la yaqaanaa, magaceedoo saddexan baanu haynaa. Hooyadeed waa gabar beesha Gabooyaha, waana dadka la dhigbaxa. Hadda annaga soo hawla nooma joogo meesha, soo hawla ma degana, soo Jigjigayaa ugu badan, soo balweynta hawlo maaha oo niman Majeerteen oo maxay ahayto Maxamuud Ibraahina, ma fahantay? Hooyadeed waa la yaqaanaa, ab iyo sinji baa loo yaqaanaa. Hadaa rabtaana magaceeda anaa ku dhawaaqaya. Marka islaantan qalbadu jaban tahay oo iska ordaysa oo iska bababababab dhahaysa, waxa weeyaan inaan loo jawaabin, attention bay raadinaysaa aad iyo aad. Marka halkii kelmad Buuhoodle ay tiri bay ilaa iyo hadda Buuhoodlaa wax walba ka sheekaysay, waa naloo soo dhammaystiray, ceebaheedoo dhan baa yaal, kijimaday ilmaha ka dhigatay, tallaagadii qof nool oo tallaagad la geliyey ya oo haddana diin muslin haysata oo haddana kabcadii Ilaahay joogtay xajka haye. Yutinkii qofkan inay dhan tahay, yutinkii qofkan inay dhan tahay. Ilmo kaa dhintay maantay adoo waddan muslin jooga, ma tallaagad buu dhowr bilood kuugu jiri karaa?
Ma kitchen baad ka dhiganaysaa? Chicken miya? Chickenkaaba intaa ku jir karin. Horta qofka noocaasa weeye, diinna aanan aqoon, Allana aanan aqoon. Maalintii dhaweyto markii aad iyo aad ay maaragtay Puntland wixii ka dhacay, hooyadii iyo aabaheenii lasoo duubay, markaasay gabadhan qalbadu jabtay oo is ogaatay qofka ay tahay iyo hooyadeed ay tahay, oo istiri afka ma ay kala dhiginba, ay tiri bas weeye hooyadaa. Marka haddeera jidwaaqii iyo garigii meesha joogay iyo jeerteenkii joogay iyo wixii joogay iyo haddaa lasoo duubaya. Maalintaasaa qalbadu jirtay. Ilaa maalintaa ilaa maantay yaa soo duubi karo, yaa soo wacay karo, yaa soo karay karo, waa waray bay leedahay. War ma ku dhac, ma idin dhacday? Marka hooyadeed waa la yaqaanaa, waa gabar gabooyaa, waa la garanayaa, si toosaa loo yaqaanaa. Ina ayaheeda annagaa hayna. Hadday hayso ayaan sawirada habarta miskiinta wardaa guri u dhisdhe, ayada jaraaqata dhex galgalanayse. Ma fahantay? Naagtan marka naag qalbadu jabtay weeye, meel kastana laga soo xiray, guri ku xiran, meel la aadi karin, musqusha iyo xataa TV ma fiirsato iyo lifekaasi soo gelaysa weeye. Xalay waxaa ka sii daran oo la iisoo tuuray gabadha islaantaa waxa waashay waa Buuhoodle. Buuhoodle magteeda ha laga qaado. Buuhoodle la dhacdhacday inaan Buuhoodle u gacama bixi aan u dabamarnana. Horta aniga khalad bay ila tahay. Xalay nin caddaana soo qabsaday. Ninkii caddaanka ahaa markuu soo qabsaday waxay tiraahdaa, "Waryaa, madhakaraa ka soo dirtay, waryaa, madhakaraa ka soo dirtay." Weligeed iyo alleed xataa Wajaalaa tiriye, Gibiley ma aysa arag. Wajaala maxaa ku xiga? Wallaahi Gibiley xataa ma aysan arag. Annagaa ree Jigjiga, anaa anigayga kula hadlay ree Jigjiga aniga. Haye, saacaddan doono intaan dhulkan ka taagi karaa. Haye, yaa isla hadla? Reer walba wuu xildhibaan iyo wuxuu ku leeyahay bahalkiiye kursiye. Yaa isla hadla? Haye, marka duqa magaalada waa nin bartira. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Waxa weeyaan marka beenta yaa la isku sheegin. Habartan qalbadaa jabtay, waxay istiri malaha waa maxay ahayd ama hooyadaa lasoo duuba. Hooyadeed gabar Daarooda ma aha. Hadda mar dhow iyo mar dheerba intaba waa idin sheegayaa. Xataa hooyadeed reer Xaadoolay ahaan jirtay. Awaawgeed guryahooda Xaado. War anaa reer Jigjigaa, waa la yaqaan, ag iyo sinji baa loo yaqaan. Garaad Wiilwaal meeqaa sheegata? War ilaa Oromaa sheegata. War Yabaree intee sheegata? Bal Abaskuul halkan ii dhigo. Yabaree meeqaa Sheekh Xasan sheeganaysa oo nabadoon u ahaa, nabadoonka iyo aabbihii ka ab oo la dhigbaxaysay. Haye, oo magta laga bixinaya. Kuwaa Yabaree sheegta, kuwaa sheegta bahalkii sheegta, ii sheeg bartidaa sheegta. War ma beentayba?
Habaryarey.
Ha.
Aan kugula daartee.
Naagta la dhaho
Gabdho bartiraa oo habaryar runa u ah baa TikToka jooga. Marka dee amay tuubaraac u arkayaan dee in gabadhaa la caayo.
War moodii gala see barta, see tuubaraac ugu caynaysaa? No.
Waayo dee gabdhaha habaryar runa u ah baa jooga.
Waa no. No, idhagaysta. Gabar halkaa hadda ma ka degtay ahayd ina garaad. Gabar ka dambaysa bartiraha waraysan.
Maya, gabdho waxaan garanayaa habaryo runa u ah oo family hoose iyo hooyadeed isla yihiin oo halkan Waan
War yaa rabbi yaqa, famil hoose waa la iska yahayo, dadka isla dhigbaxdaan waa familkaaga.
Dee maya, habar yar fiiri. Ma haddii gabar
War simanka war aniga fiiri, war baagaan isaga fogow. Anaga reer Jigjiga waxa weeyaan, Jigjigay meedkaaga sida aniga ha ila soo ordin, anaga reer Jigjige.
Samsam.
War bartire gabdhaha bartire Inaadeer mudigal imaanay bartire gabadhaa siman garaada afka bartire ku hadasha, familkeedana anigu waa aqaan, ma ahe gurigoodaan garanayaa.
Dayaxi reer la yaqaanay sheegatay.
Soo waraa fahamtay maaha? Xaqiiqda dhabta ah in aad ka dabageysaana ma aha. Gabadhaa way fuulaysaa, way hadlaysaa, wayna ka degaysaa.
Gabadhaa hadashay, ii deg baayey, alla aamin, ii deg, gabar kalaan soo qabanaya, waad hadashay.
Idhagayso,
Anaa tegaya haddii Buuhood la timi.
Dhegayso.
Mid kale
Naagtan marka qalbo waraadhaa naga aamusan allaaye. Naagtii degaysa iyo naagtii kale isaga tagnaa. Naga nooga fogaada maaga, nooga fogaada, nooga fogaada maaga.
Sundus ituur inaadeer macaan ituur aniga ituur macaan.
Habaayin jilicsantaa na nooga fogaada. Faraha ka qaada naagtan. Marka habartan qalbada jaban tahay oo guriga dhex fadhida oo 50-ka ribood iyo 50-ka dacwo ay ku socoto, iska dhaafa. Waad aragteen say u khalkhalaysa gabadha yartaa, iska daaya oo xalad soo qabsatayba. Isku af bay yihiinba, isku meel bayba, waaba dad Soomaaliya. War ninkii caddaanka ahaa xalay ma maqlays? Badhikunaa kusoo dirtay, badhikunaa kusoo dirtay. War islaantan gabadhaan ha loo daayo. Naagta la yidhahdo Buuhoodlaa naagtaa meersatay, waxeedii oo dhan soo dhigtay, nolosheedii oo dhan soo dhigtay, qalbadii jabisay. Buuhoodle yaa loo gacan dhaafin in la falanqeeyaaba qaladaba. Hindaa soo ayaan baa soo hartay.
Don't give her platform there. Platform hasiinina.
Naada naga aamude, naayaa naga aamuseeda qofkaan na naga aamusan.
Sundus Inaadeer idaji, please.
Daji waxaa soo hartay ayaan ciday matashadaa ma jirto. Ayada iyo ayada ateeshu raadsanaysay. Haya, wax usoo jawaabay rabtaa, wax la hadlay rabtaa, wax wada yaa la hadlay. Habar 60 sano jirta oo waalano wejigeedii saa usoo dhigtayo waa soo waxaysta. Anigu siyaasadda markaan ka hadlay wejigayga waa soo dhigaya. Naag abtirsiyadeedii afkeeda la yaqaanaan ahay, laakiin anoo ehel caayaya oo Soomaali kala caayaya, dee anigu ree aakhiraad ahaan baan ku caayayaa, ma ogiya wejigayga ma soo dhigayo. Haa, wejigayga ma soo dhigayo, run baa kuu sheegayaa. Haye, aawa abtigeed intaa wiilal jidwaaqa ku jirta meesha bartira ah, wax badan aan aqaano, hebel iyo hebel iyo hebel waa aqaano.
Buuhood soo qabo.
Ilma adeerayaalow, marka reerkan bartiro oo garaadyadana afka ha laga dhigo, ha laga fogaado shooladooda. Naagta islaantan guda buurna ma fahanteen?
Buuhood la soo qabo, Buuhood la ubax soo dirsanaysa.
Aabbaha naga aamu awowga iyo aabbahaaba was maaga anagoo haysana anaga noo soo bixin. Naga aamusa. Maxay yihiin qalbada jaban tahay? Naa wallahi naagtii mud ka soo baxda iyadiyo sinjigeeda dhulka taagaya. Iga fogaada maaga maanta oo dhan baan isaga jirnaa.
Eeda maxaa cay.
Musdaa naga aamu dee, maxaa qalbada ku jaban tahay xagee?
Hayahe cay.
Hada waaya, naga aamu, adaa naga keensaday in adeer macaan sharfeeyo. Marka ilma adeerayaalow, gabadhan islaantan faraha ka qaadi gudabuur. Maxaaba wajaalahay baan ku iri, Wajaale, Wajaale way u lugayn jirtee. War Gibiley, Gibiley, Gibiley bayna tegin, Gibiley baana arag. Maxaa lagala hadlayaa marka? Maxaa lagala hadlayaa? Meeqa wiil jooga? Aniga markaan soo fariisto dakaabtiga intiisa fulilana naga xiri qeefka isku xishood. Haye, marka habartaas sodo'da ah gudabuurna meeshu ka taagan yahay waana ognahay gudabuursay. Dad iyo tol iyo ree abti qabsadana ma lahan. Marka faraha ka qaada waxba iyo inaan weyn waxayn xaarka bahalkii iyo caydeedii. Cid ay wax tari karto ma jirto, cid ay wax tari karto male. Buuhoodle yaan loo gacan dhaafin. Naagtan Buuhoodlaa qabta ma seexato. 6-daa biloodba way ooyeysaa, 6-daa biloodba musmaarkii ay ku dhigtaa ku dhegan.
Waa xaaskii Buuhoodle dee.
Naanta gabadhan dejiday 6-daa biloodba.
Habar yar soo gaabi inay hadlaan bay rabaan dadku yahay.
Qaraaca weeye qalbiyaa jibiyey. Waxa weeyaan, dhegaysta, reerkaa Bartire laleeyahayna simanay soo dhaweyna adeer, shooladooda ka fogaada. Nin dhashay ma dhuntaan. Anigu kusoo gabagabeynaya, Bartire dhashooda iyo qof Bartiraa ma dhunto. Anaa hadda idiin sheegaya, nin dhashaa ma dhunto. Siman Garaad baa soo hartay. Siman Garaad ayadu waxay cimaamad bay huwan tahay. Anigu waan aqaanaa, dadkeedana waa aqaanaa, gurigoodaan garanayaa. Qof isdhudhubta oo nabadoonnimo ku raadisa waana run siduu dhaqanka ahaa weeye. Ma fahanteen? Waajib bayna ku tahay. Hadday arki weydana way ka faralaabanaysaa. Marka simanna waxba ha dhihinina, waad kortay, waa kan waasaan ha dhihinina. Ilma adeerayaalow, marka islaantan Garaad Wiilwaal meeqa addoon lahaa? Dadka noolnool buu soo iibsan jira gaalada buu baxar dhaar iyo kasoo gadan.
Sima Samsamey, ree Jigjiga maataa? Su-aal ku weydiiye.
Aniga haree Jigjigaan ahay aniga.
Okay, Xasan Dhaadhi ma taqaanaa?
Waa aqaana Xasan Dhaadhi.
Gabadha Xasan Dhaadhi walaashiisaa dhashay Xidigta.
Ma lahay run miya?
Wallaahi Xasan Dhaadhi walaashiisaa dhashay oo aniga caddayn naadir anaa wax walba raadiyey in adeer naagta gabadha waa gabar bartila, laakiin xaalka Jarmalka horkeeda xagga iga dhig, laakiin hooyadeed waa la dhalay. Waxaa dhalay nimanka ugu sarsareeya Jigjigo oo xilalka ugu sarsareeya haya Itoobiya Jigjigo bay la dhalatay ina anaana garanaya samsamee in adeer macaanto hadda waa tuubaraacda kowdha xoogaa baa tuubaraacda kuuma haysta waxaas kor ka gooso horeyna u soco sida caadiga ah.
Ma habartaa la dhalay mise odagaa la dhalay? Maya, waa tuubaraacayaa ina adeero, tuubaraac waa meel walbu ka jira.
Dee qalad baa samaysa in adeer waa caytamaysa waxaa tiri.
Ukaadi, ukaadi, Muud gala, muud gala, meeshay ka dhowdahay baa anaa sheegaya. Horta i dhegaysta, i dhegaysta, i dhegaysta.
Ma hubtaa Xasan Dhaadhi inuu abti u yahay gabadhaan?
I dhegaysta In adeer muud gal samsamay, dee maanta dhan baad hadlaysa. Xasan Dhaadhin annaga waxba nagama gelin. Horta muud gal, anaa runta idiin sheegaya meelay ka dhowdahay. Mid baan idiin sheegayaa. Maanta waxaan maqlaya iyadoo lagu andacoonayo garaad bay cayday, ma garaadad baa loo dilayaa. Mid baa idiin sheegayaa. Daarood Ismaaciilo, horta naagtan annaga isqabanay. Haddaan isqabannayna anigu waxaan u dhaafay ma jirto, hadday shaksiyan tahay iyo hadday samaroon tahay. Saacaddaa laga bilaabo hadda waxaa laysoo diray coday leedahay iska kay celiya, iska kay celiya. Anigu inaan horta ignore gareeyaan damcay, inaan halkaa iyo so maadaama aan qaawiyey, futada faraha ka geliyey, waxay hadda la qalbi jabsan tahay ee ay la ooyeysaa tahay dhaawac ku yaala, waxa 24-ka saacay marba meel u saloolan tahay dhaawac ku yaala. Anigu Buuhoodle geer lahaan waxaan qaatay inaan ignore gareeyo, kadib ay halkaa ka oydo, bahdilanto, yasanto, dabadeedna marka ay aragto inay dee ay waalato, ila hadda waalataye, dee ay waalideeda ama kusii socoto silsilad loo qaado ama ay ku dhimato. In adeer idinkii baa joogi waaye, run baa idiin sheegaya. Halkaad qol ka soo furanaysaan, halkaad ka qaylinaysaan, halkaad ka hadlaysaan, wayna cayday, wayna maagtay, waad u tegaysaan, waad la sheekaysanaysaan. Run baa idiin sheegaya inaad hadalku waa run kama rays laba soo gala daaroodo. Caawa run idiin sheegaya. Macal Jidwaaq baan la hadlayaa. Jidwaaqow, naagtaa naag iyo naag baanu nahay iyo daaroodow. Hooyaday hadday firsad ku hesho ha keento. Hooyadeedaan keenayaa, gacan baanu la tegayaa, yadaan wasayaa. Inaadan bannaankaa ka baxa. Anigu Jidwaaq uma socdo, naag baanu ishaysanaa. Dee naagta hooyadeedna yadaa dhashay, maxay dhaha la isaga ridayaa? Habarina qabiil ma matasho. Hooyaday hadda ha soo duubato, naaw hadda ha ku dhaqaaqdo, ha soo duubato, weliba hadday gacan la gaadha ha disho. Maxaa qaldan? Maxaa la isla dabayaacaya? Habar baa la duubaya, habartu waa Jidwaaq. Habar baa loo tegaya, habartu waa Jidwaaq. Habar baa, habartu naagtanay dhashay, naagtanay in adeer dhashay. Run baa idiin sheegaya, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Annagu Jidwaaqow idinma soconno, tolkayabaa tihiin, idin caayi mayno, ceeb nagama mudnidin, naagtaa idin caayi mayno, odhan mayno Jidwaaqo saasabaa dhalay. Laakiin shaksiyan hooyadeed yaday dhashay. In adeer runta anaa idiin sheegaya caawa. Daaroodow halkaa ka baxa. Naagtaa lama hadli kartaan, qolkama furan kartaan, uma jawaabi kartaan. Anigu sidaanu shalay isu haysanay, bannaankaa ka baxa. Hadday siriicaad futada ka gasha anaa ka saaraya. Bal hadda fiiriya, go'aankaasaa caawa idinla qaadanaya. Hadday xubisiigo futada ka gasha anaa ka saaraya. Hadday habar kaloo isaaqa futada ka gasha ilaa madaxa dhulka la igu dhufto anaa ka saaraya. Anaa wasayee ilma adeerayaal hadeerna wasayo, way ooyeysaayo, waa tan waalatay, xitaa caddaanka meega la qaadanaysa ku haysa madhukuraa ku soo dirtae. Ilma adeerayaal, ama aan halkaygaa fadhiyo oo bannaankaa idinka maro oo anigu aamuso, ila sidan inaadan waa qalade, ama inaadan aniga naagta ii dayo bannaankaa ka mara. Hooyadeedaa la keenaya, hooyadeed waa ina garaad, ma garaad baa garaad loo dilaya? Aniga hooyaday soo malaha waa Dir, ha keento hooyada yana hooyadeed waa Daarood, ha keento hooyada hadday awood ku hesho. Naag iyo naag baan nahay, hooyaanan u dhaafayn, aabbaanan u dhaafayn, ubad baanan u dhaafayn, iyadaanan dhaafayn, samaraan baanan dhaafayn, siilka hooyadood baanan dhaafayn. Dagaalka iyagu hadduu toos u bilaabmayaaye, in adeer bartaa ka baxa. Macal waalid, macal carruur, macal futadii hooyadood, ha keenta carruurtayda. Inaadeer halkaa ka baxa, waxba aniga isugu kay qabsan maysaan ilaa maanta eh. Ka baxa halkaas, aniga naagta isu kaaya daaya. Habar haddii la keeno, dee habari waa habar. Maxay sheegaysaa? Ma kuwa la keenay ka weyntaa? Mise qabiil baa la keenay? Mise garaad baa la keenay? Maxaa qaldan? Markay sharci ay tahay, Jigjiga dhexdeeda sharci ay tahayna, dee sharci baanu ku kala baxaynaa, sharci baanu ku kala baxaynaa. Dowlad baa ka talisa. Haddaan keeno iyo haddii la dilo iyo hadday wax dilaan, sharcigaa ka taliya kama weyni inaadeer Jigjiga kama weyni. Iyaduna ka ay ku faanayso Somaliland ka taliya kama weyne e waxay doonto hooyada ha ku samayso. Hadalkana inaadeer halkaa ku xidha, ama inaadeer naagtaa faraha ka qaado, halkaa ii dayo sidaan shalayba u haystay ee sawirkeeda u keenayey, ee siigadeeda u keenayey, ee qadaamadeeda u keenayey, ee tuugadeeda u keenayey, ee garaceeda u keenayey, ee inaadeer maxay haytay aan halkaa ugu wasayey, aan qabiilkeeda ugu socday, aan ugu socday, inaadeer iiga hadha.
Ama in adeeray macaanay oo waxaanaad la dabayaacaysaan iska daaya iyo qolalkan 59 kan qole idiin furan iska daaya. Ama in adeeray macaanay dee halkaasaan ka baxaya anigay daayo ha odhanina. Buuhoodle maxay ugu jawaabi weydiiye? Naag iska celisaa la waaye. Maxaa idinka qaldan? Muudna waa idinka gala.